Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laantaba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Election, waan soo dhaweynaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Salaam boqortooyin hawada idiin soo marinaya. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Channelku waa channelkeeni. Subscribe ha la saaro, ha lagu yaaco, ha laga siiya, yaan laga sii yaacin. Ma garateen saaxiibayaal? Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya saaxiibada qaaliga sida kheyr macquulka igu soo biiray. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Gabadha dad timaadan waa tan idin hortaagan, magaceedu waa Laki Show, channelkeedu waa Laki Show. Ma garateen? Kolley inta aan subscribe ii saaran, waxaan ka codsanaya inay subscribe ii saaraan asxaabteeda qaaliga ah. Waan idin jecelahay dhammaantiinba. Caawa yani waxaad iga yar dareemaysiin farxad saa'ida. Farxadda saa'idka waxa weeye, weligii horta hees ma xiisaynin, balse laakiin hees aan in badan xiiseynayay ayaa maxay tahay aan caawa arkay, reaction ka bixin doonaa. Heestaas waayo, yaa qaadaya, yaa waxaan ku leeyahay wadaa? Sidaad timenetka iyo teatarka kasoo aragteen, waa Ugbaad Aragsan iyo Liibaan Jigjigaawi oo heesta dunida adduunka waxaan ku leeyahay sidaa u qarxiyey. Heesta waxaa ereyada sameeyey boqorka Africa, waa boqorka Africa. Sidoo kale waxaa laxanka saaray Liibaan Jigjigaawi. Waxaan ku leeyahay heestu hadal karmaysa horta, weliba laxanka iyo ereyadu hadal karmaya. Sidoo kale muusiga saa u dananaya waxa tumay Bulshaawi. Labada code waxaan ku leeyahay hadal iyo hogan karaynin waa Ugbaad Aragsan iyo Liibaan Jigjigaawi. Waxaan ku leeyahay heestu hadal kari mayse, aynu ku soconno.
This is from Bolshawi Beats.
Kolley dhammaantiin intii kamisuunka la socotay inaad heesta wada garateen baan u malaynayaa. Dhammaantiinba heesta magarantaa si gaara anugu u jecelaba, welibana in yaro imka soo socotay aan aada uga helay. Aynu ku socono saaxiibayaal.
Qalbigaagiyo qalbigaygu waa mataano taano taano, waa mataano taano taano.
Qalbigaygiyo qalbigaagu waa mataano taano taano, waa mataano taano taano.
Heesta inta kamisuunka ina qabsatay ee waxaan ku leeyahay inagaga waashay waa inta qalbigaygi iyo qalbigaagu waa mataano. Waxaan ku leeyahay oo laxan lagu googooyay dee widinka arkaya, hadal iyo huguntoona kari mayso. Heesta magaceedu waa Mataano. Aynu ku soconno, warba u dambeeya.
Qalbigaygiyo qalbigaagu waa mataano taano taano, waa mataano taano taano.
Qalbigaygiyo qalbigaagu waa mataano taano taano, waa mataano taano taano.
Ugbaad Aragsanoo kaga waashay waxaan ku leeyahay dadkii iyayna kan maxaa la dhahaa Liibaan Jigjigaawi. Waana markii ugu horreysay hees soo wada qaadeen Liibaan Jigjigaawi iyo welibana Ugbaad Aragsan. Waxaanay soo wada qaadeen hees aan hadal iyo hugunba karinte. Heesta innaba caadi maha, waan ku haystaa. Midda kale heestu way iska yar tahay, wax fiicnaa halad in heesta sii badiyaan maadaamay tahay heesta wax la jecel yahay, heesta macaanoo ka socon karta dee. Inkastoo Soomaalidaynu jecel yihiin wax yara koobkoobana 5ta daqiiqa iyo 2da daqiiqa, 3da daqiiqa. Aynu ku soconno saaxiibaya.
Qoys wacan ayuu qadirka dhashee, ma qiyaasi karo qiimad leedahe.
Qawlkaaga bilan qosimaad lahayn, qurux waa dabdiga aan kaga qancee.
Talow maana u malaynaya mise inantii Ugbaad Aragsan baryahan waxay noqotay shuluq shuluq camal. Yaa waxaan ku leeyahay waxay noqotay xabxab mee ka dameeyey, tufaax bay noqotay niyow, gabadh yar macaan bay noqotay, maasha Allah. Sidoo kale waxaa la dhahdaa uun Ugbaad Aragsan sanadkan waa sanadkii ugu heesaha badnayd, dabada isku soo gelisay bahalada magaaji ka heesaysaa talow. Balse laakiin waa intii yarada fanka ka maqnayd, haddunbay u siraadanto. Waxaan ku leeyahay kaga waashay dadkii xilli fiican oo la jeceliyna waynagaga soo waashay. Waxaan rajaynaynaa heeso badan oo inagaga soo waasho. Aynu ku socono Liibaan Jigjigaawina codkiisa malab, aynu ku soconno.
Qoys wacan ayuu qadirka dhashee, ma qiyaasi karo qiimad leedahe.
Qoys wacan buu Eebbe kaa dhashay, ma qiyaasi karo qiimahaad leedahay. Waxaa sameeyey boqorka Afrika, ereyadiisuna maskaxdiisay kasoo baxeen, hadal kari maayaan, loo noqon maayo wuxuu sameeyey. Aynu ku soconno.
Kaaga bilan qosimaad lahayn, qurux waa dabdiga aan kaga qancee.
Kaaga bilan qoosimaad lahayn, maxay quruxna sida waan kugu qancay aakhirtaankii, ma garatay? Marka anaguna heesta waan ku qanacnay, waanan idinku qanacnay, waana naga gadan tihiin.
Qalbigaygiyo qalbigaagu waa mataano taano taano, waa mataano taano taano.
Qalbigaygiyo qalbigaagu waa matano tano tano, waa matano tano tano.
Eray u leeyihiin qalbigaygiyo qalbigaygiyo qalbigaaga waa mataano taano. Wallaahi hadal karmayso heesta intaasoo keliyaan ka qaatay baanu yaa inta kale intaasoo keliyaan wataanu heesta, ma garateen? Inta kale dib iigu yara dhiga, markaan inta kasoo dhiguma inta dambe dhegeysan karaya. Hadda dhiyo huguntoona kari maysa heesto. Aynu kusii yara socono, ku fogaan mayne.
Qalbigaygiyo qalbigaagu waa mataano taano taano, waa mataano taano taano.
Qalbigaygiyo qalbigaagu waa matano tano tano, waa matano tano tano.
Walee Ugbaad Aragsan iyo Liibaan Jigjiga waan ka hayaa. Waxaan ku leeyahay heesta waan ka hayaa. Midda kale, Jigjiga, inanka Jigjigaawadaasaan helaa maanta waa Liibaan Jigjiga. Jigjigaawi iyo Jigjiga waa isla halkii uun. Horta heesta hadal iyo hugun kari mayso. Intaa yar kooraska amba dhextaalka kolba si aad u taqaanid ayaa aniga igu duxday oon aad iyo aada uga helay heesta. Muuqaalka loo dubayna hadal kari maysa. Horta waxaan ku leeyahay dadkoo dhan waa heestii sugayeenoo kamisuunkeeduna nagu raagtay heesta. Sidoo kale waxaa soo geliyey Hawraar Studio oo iyadana beryahan looga daba dhacay, yacni say usoo tabin lahaayeen muuqaalo aan hadal karin oo tayale, tayo tayo adduunka tayaa la isku dhaafay, muuqaalo tayale ayaa waxaan ku leeyahay Hawraarna beryahan ula kala baxday. Baan ku yidhi Hawraar iyo waqalba Hargeysa u shidan tahay. Saaxiibayaal, sidoo kale ereyada iyo muusiga iyo laxanka iyo codadka waxaad moodaa in beryo dhan laysku miisaamayey, miisaankasaa laiskugu saarayay. Gabadha Ugbaad Aragtana beryahan 150 toon oo kala wada nooc noocay la soo baxday. Dee maxay iyo maxaa inankana waaba wiil cod macaan. Marka hadalkii aanan kusii badina, fanaaninteedii macaaneen kolley waad ka dhaadhacsantihin amba waad ka dharagsantihin. Labada fanaan bin yihiin laba cod macaan. Ugbaad Aragsana ay tahay boqoradan sanadkan socotaba iskale magaalada dee, oo waxaan kuleeyahay heeseedu u shidan tahay magaalada. Haddaba saaxiib beer, si kastay haataba bartaasaan kusoo gabagabaynaa heesta. Way heesta dad baa tacab iyo waqti gashaday, ma garanaysid? Haddaad heesta doonaysid inaad Hawraar Studio kasoo dhegeyso, si fiican halkaa uga soo daawo, laakiin aniga in yaroo aragtideeda ayaan ka dhiibanayaa, xaqna uma lihi inaan soo wada qaato. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibadeeda qiimaha iyo qaayaha leh meel kasta dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Salaam boqortooyin hawadeedii soo marinaya. Waxaan ka codsanayaa inaad channelka sii subscribe garaysiin oo kambaleelka furatiin. Hey, waa idinkaa, maca salaama.